Shirkadda Adco Paper Factory oo ka mid ahayd shirkadaha sida fiican uga qayb qaatay bandhigga carwada wax soo saarka dalka ayaa bulshada la wadaagtay wax soo saarka shirkadda iyo sidoo kale qorshayaal ay dhowaan fulin doonto shirkaddu.
Sanadkan cusub aanu soo bandhigay carwada waxaa kow ka ah buugaagtan oo awal markii hore dibadda laga keeni jiray, iyagoo aan sidaa u samaysan, oo nimanka annagu iyagii soo saaraynaba, unaalan ku samaynaynaba iyagii, oonu color printerskii oo dhan keensannay, qalabkii oo dhannu keensannay, oo sanadkan bilaabayno bisha January haddii la yidhaahdo, oo dhismo imika noo dhammaaday oo khubarada imika naga tegayaan ayaa markaa imika ka mida waxaanu soo saaray oo aanu jaldigii bacda ka korta laga saarayey intoonu bedelay aanu soo saaray, kaasoo kaloo sidaas ah oo aan bac isagoo u baahan dusha in laga saaro, oo belkiisii iyo wixiisii oo dhanna wuu leeyahay, isagoo wixiisii oo dhan labaanu soo saaray. Waxaa kalooanu soo saaray sanadkan cusub alaabta halkaa taalla, kaasoo markii hore dibadaa ka iman jiray, kii beedkaoo dibadaa ka iman jiray, sanadkan annagaa soo saaray. Waxa weeye oo kale aanu soo saarayna haddii la yidhaahdo waxyaaba fara badan oo paper packing shopping, waxaan la yidhahdo shopping packingka ee warqadaha ah oo imika bacdii lagu bedelayo, shopping bahashan la yidhaha paper shopping packagekaas bag waanu soo saaraynaa. Waa kan sidaale ee la qaatay qurux badan, isagana waanu soo saaraynaa haddii la yidhaahdo. Waxa kaloo aanu soo saaraynaa waxaan la yidhahdo calendariskana waanu soo saaraynaa. Waxa kaloo aanay different kinds of printing material badan baanu soo saaraynaa sanadkan soo socda 2020-ga. Imika waxaanu ku jirnaa expansionkii, ballaadhintii baanu ku jirnaa. Wax badan baa ayaa socda, waxaana u hormooda kuwa imika idiin sheegayey iyo kan iyo bahalaha warqadaha la qaadanaye shopping packagekaas oo paper ka samaysano, plastic ahayn, because plasticskii inkastoo la mamnuucayo, dalkii laga mamnuucay, haddana weli way jiraan. Laakiin annagu si taa looga kaaftamo, waxaa imika annaga noogu sii jira taa. Waxa kaloonu samaynaynaa oo imika earmarkga noogu jira inaannu warqadda lafteedii samayno, annagu warqadda lafteedii halkaanu ka samayno paper millski oo ta rasmiga ah ee loo baahan yahay ah, oo imika waxa weeye waxaan daraasadii baan samaynay, waxa la idhaha feasibility study baanu samaynayna, oonu kaga kaaftoonno inaannu raw material warqadahaas oo kale dibadda ka keenno, annagoo ka samaynayno waxaan warqadahan layska daadinayo, kartoomada waxa iyo qayb kale oo dhirta aanu ka samaynaynaa. Markaa imika waxaanu samaynaynaa feasibility studygii oonu ku dadaalayno sanadka soo socda bartimihiisa meelaha. Daraasaddu hadday noo dhammaato, insha Allah, waxaynu samaynaynaa warqadii halkaynu ku samayno Hargeysa amba Berbera, labadaa mid baanu ka dhigaynaa, oo waxay iyadu u baahan tahay xoogaa biyo kolol iyo wax noocaas. Marka taasi waa tallaabada ugu weyn doonay imika visionkayga noogu jira, inaannu warshad samaysa warqadiha laftooda halkan ka soo saaro Hargeysa amba Berbera, insha Allah, labada mid noqon doonto. Waxaanu eegaynaa geographically dhil say u kala yara muhiimsan yihiin xagga biyaha iyo kale, waxba baanu eegaynaa. Marka halka targetka ugu dambaysan, ultimate targetka iyagu waxa weeye inaanu warqadihii samayno annagu.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.